Sida ay ku warramayaan ilo xogogaal ah oo ka agdhow madaxweynayaasha Oromada iyo Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar iyo Lemma Megersa, ayaa sheegaya in maamulka Oromadu ay wadaan shirqoollo horlo ay rabaan inay xilka kaga tuuraan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Dhallinyarada Oromada ee majaraha u haysa isbeddelka siyaasadeed iyo kacdoonka ka socda dalka Itoobiya ayuu u cuntami waayey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Siyaasiyiinta Oromada oo ugu horeeyo madaxweynaha ismaamulka Oromada Lemma Megersa ayaa ku qanci waayey habdhaqanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Lemma Megersa ayaan ku qanacsanayn in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu sii ahaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Si gaar ah waxay Oromadu walaac uga qabaan xilkaasnimada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo noqon waayey sidii ay rabeen, iyagoo maamulka Oromada uu rabay inay noqdaan camiil ama dabaqoodhi u shaqeeya iyaga ayna ku adeegtaan sidii horay usoo dhici jirtay. Sidoo kale waxay walaaca aad u badan ka qabaan xidhiidhkiisa dhanka reer galbeedka iyo hay-adaha caalamiga ah. Maamulka Oromada ayaa sidoo kale waxaa u cuntami weyday habka uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar usoo dhoweeyey jabhadda ONLF, iyagoo qiyaasayay in halkaasi uu ka dhici doono khilaaf u dhexeeya ONLF iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa ku qancila maamulka Oromada, waxaana durbaba soo baxay mucaaradka iyo hadallada ka dhanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Lama oga shirqoolada ay wadaan Lemma Megersa iyo kooxdiisu inuu ku weheliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa suurtagal ah in bilaha soo socda ay bilaabaan mucaarad iyo abaabul ka dhan ah madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, mucaaradkaasoo taageero hoose ka haysta ismaamulka Oromada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey inuusan marnaba ogolaan doonin intaa ka mid ah dhulweynaha Soomaalida ay qaataan Oromada iyo weliba qoomiyadaha deriska la. Habdhaqanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo tallaabooyinka uu qaaday muddadii yareyd ee uu xilka hayay ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyey maamulka Oromada. Dagaalka ku socda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee kaga imaanaya Lemma Megersa, madaxweynaha ismaamulka Oromada, iyo dhallinyarada Oromada ah ee kacdoon wadayaasha ah ayaa sare usii kacay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya dagaal xooggan oo kaga imaanaya qoomiyadda Oromada oo iyadu hadda haysa talada dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in isbeddel la taaban karo uu ka dhacay dhulka Soomaalida, balse gobolka Oromiya uusan ka dhicin wax isbeddela, taasi oo loo fasirtay in weli talada gobolka Oromada ay hayaan saraakiishii horey ula soo shaqayn jiray kooxda TPLF. Shacbiga Soomaalida guud ahaan ayaa waxaa ku socda dagaal dhanka xuduudda ah, iyadoo haddana ay bilaabeen Oromadu dagaal dhanka siyaasadda iyo saxaafadda ah. Lama oga halka uu ku dambayn doono dagaalka ay maamulka Oromadu ku hayaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa. Waxa keliya ee shacbiga Soomaaliyeed ay kaga gudbi karaan dagaalka wejiyada faraha badan ee ku socda maamulka Soomaalida ayaa ah iskaashi iyo iyagoo gacmaha isqabsada una midooba cadowgooda.
Xalay fiidkii hore ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu la kulmay ama ay kulan wada qaateen Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, iyo sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Ilo xog ogaal ah oo KNN u warramay waxa ay sheegeen in kulankaasi laga wada hadlay khilaaf guddoonka Golaha Shacabka soo kala dhex galay, kadib markii gudoomiyaha Golaha Shacabka uu shalayto soo saaray warqad uu ku sheegay in sharci darro ay ahayd kala diristii guddiga maaliyadda ee uu warqad uu soo saaray waa hore amaba maalmo ka hor uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey uu ku kala diray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba waxaa la tilmaamay in labadooduba ay aaminsan yihiin in warqadaasi ay ahayd mid sharci ah, waxaana ay la doodeen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee shalayto warqadda soo saaray, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankooda oo qaatay dhowr saacadood waxaa la sheegay inay isku fahmi waayeen oo ay ku kala tageen, islamarkaana guddoomiye Mursal uu ku adkaystay in isagu uu gaaray go-aanka ugu dambeeya, guddigana ay shaqadooda sii wadanayaan.
Oo guddiga la kala diraahay ay tahay wax qalad.
Wax ay tahay mid sharci darro ah.
Aadaa umahadsan.
Intaasi kadib ayaa waxaa jirtay kulan ay si gooni ah u qaateen Mahad Cabdalle Cawad iyo sidoo kale Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay uga wada hadleen khilaafka kala dhexeeya guddoomiyaha. Waxay ula tageen, sida wararka ay sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Kadib kulan saacada qaatay oo ay madaxweynaha la yeesheenna, sidoo kale waxay la kulmeen xalay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wararka qaar ee subaxan aan helayno waxay sheegayaan, Xabse, in laga yaabo in saacadaha soo socda warbaahinta la hadlo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, kulankaasi uu kaga hadlayo halka uu marayo ama sida ay xaaladu tahay oo uu jiro khilaaf u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe, una dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa saqdii dhexe ee xalay waxaa howlgal qorsheysan ka sameeyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya, iyaga oona la sheegay inay garab ka helayeen ciidamada Mareykanka ah ee Soomaaliya jooga. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay tuulo ka tirsan deegaanka Basra oo lagu magacaabo Afyaraani Kore. Marka la eego tuuladan, waa tuulo uu webigu ku hareereysan yahay, keliyana ay u furan tahay ilin 20 mitir ah oo laga soo galo. Waxaa la tilmaamay in ciidamadan ay wateen dayuurad nooca helikobtarka ah, islamarkaana ay goobta kaga degeen, waxaana ay gudaha u galeen hooy halkaasi ku yaalla oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Inkastoo ay xilli habeena ahayd oo aan xogta iyo khasaaraha jira si rasmi ah loo heli karin, haddana waxaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay KNN u xaqiijiyeen in howlgalkani uu si gaar ah kaga dhacay guri uu deganaa horjoogaha Al-Shabaab ee deegaankaasi Basra oo magaciisa lagu koobay Macalin Daahir. Xogta iyo wararka saaka laga helayo ayaa intaas waxa ay ku darayaan in deegaankan uu dagaal kooban kadib ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay u suura gashay in rag qaar Al-Shabaab ah oo xilligaasi kulan kaga socday guriga horjoogahaasi gacanta ay ku soo dhigeen, balse waxaan la ogeyn tirada ragga gacanta lagu dhigay iyo guud ahaan khasaaraha ka dhashay howlgalkan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo garab ka helaya Maraykanka ay ka sameeyeen deegaanka Basra. Warar kale oo idaacadda Kulmiye ee helaysa ayaa waxay sheegayaan in saaka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen deegaanka Basra, islamarkaana ay iyaguna ay shacabku ka muujinayaan baqdin ku aadan inay ka falceliyaan howlgalkan lagu sameeyey Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa dhowaanahan la hadalhayay inuu jiro khilaaf ku saabsan qaabka loo dooranayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, oo xildhibaanada jooga Dhuusmareeb ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Gudoomiyaha xildhibaanada jooga Dhuusmareeb ay u doorteen qabanqaabada doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xasan Geelle oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin wax khilaaf oo ka taagan doorashada kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, islamarkaana ay dooranayaan maalmaha soo aadan, sida uu sheegay.
Aniga hadda kula hadlaya Maxamed Xasan Geelle, xildhibaan Maxamed Xasan Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada, waxaan ahay xildhibaanadii hore ee Galmudug. Wax khilaafa oo doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ka jira lama arko, haba yaraatee. Yacni madaxweyne Xaaf wax uu yani wato waxaa loo arki lahaa ninkii uu soo marsiin lahaa inaan ahay. Sidoo kale hadda madaxda waa laga gudbay Ahlu Sunna iyo Galmudug hore, iyo maanta waxay ku midaysan yihiin systemka ah madaxdii Galmudug. Sida aan madaxweyne Xaaf u ictiraafsanahay, talada ula wadaagayo, sidaas si lamid ah ayaan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakirna ula wadaagayaa uguna hogaansanahay. Marka wararkaas iyaga ihi waa warar been abuur ah, laguna khalkhal gelinayo, lagu jahwareerinayo.
Maamulka Galmudug waxaa rigaadeeyey khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, iyadoona haatan ay ku kala sugan yihiin madaxdaasi magaalooyinka Cadaaday, Dhuusmareeb, kuwaasoo xilalka ka qaaday xildhibaanada ku kala sugan magaalooyinkaasi.
Kooxahan hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa ay ku toogteen Shaafici Cabdulaahi Qarshe oo ka mid ah ganacsatada da'da yar ee ka howlgasha gudaha magaalada Boosaaso.
Dableyda dilka geysata ayaa goobta isaga baxsatay, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo xilligan sababta ka dambaysa dilka ay u geysteen Shaafici Cabdulaahi Qarshe oo ka mid ahaa dhallinyarada ku sugan magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa ganacsiga ku haysta halkaasi. Markii dilka uu dhacay kadib ayaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland waxa ay gaareen goobta faldambiyeedka uu ka dhacay, iyagoo halkaasi baaritaano ka sameeyey. Mana jirto ilaa iyo iminka wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku aadan haddii ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaadka lala xiriirinayo in ay ka dambeeyaan dilkaasi. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso oo ilaa iyo xilligan ay ka soconayaan howlo baaritaanaha oo lagu baadigoobayo kooxaha dilka ka dambeeyey ayay ciidamadu halkaasi ka wadaan, waxaana saraakiishu ay shaaca ka qaadeen in ay soo bandhigi doonaan xogta ka soo baxda howlgalka baaritaanka ah oo ay ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Kooxaha inta badan dilka ka geysta gudaha magaalada Boosaaso ayaa markii faldambiyeedka uu dhaco kadib goobta isaga baxsado, iyadoo saraakiisha ciidamaduna ay sheegaan in ay gacanta ku soo dhigayaan, balse weli aysan u suurtagelin in lasoo qabto kooxaha falalka noocaas oo kale ah ka geysta gudaha magaalada Boosaaso. Magaalada.